Haddana ninkii waxaa ku hadlay ee ciidanka jebiyey haddana uu iscasilayba. Marka kaasoo kale inaad meesha geyso, balaayo madax la qabtaa bay leedahay, mijabo la qabta ma laha. Geedka waa kula saarannahay, laanta waa kula saarannahay, hadday dunto waa kula dumaynaa weeyaane xukuumaday. Marka ugu horeysa waxaan runtii aan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro labada beelood ee walaalaha isu hob urursanaya ee Samaroon iyo Ciise. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxba idinkama maqna, balaayo intaa ka badan, balaayo madax la qabtaa bay leedahay, mijabo la qabta ma laha. Ilaahay ka cabsada oo maanta waxaa ku dhimanaysaan ay isku dilaysaan ma aha wax maanta qiimale ma aha, waa buug weeyaan, waa buug ha la qabto xafladiisa iyo yaan la qabanin, waa sakaaradu ma cabta iyo ma cabto. Maanta waxaa ragga ay ku dhimanayaan weli may dhimane ee la doonaya in kumanaanka qof lagu dilaa waa intaas weeyaan, waa sakaaradu ma cabta iyo ma cabto, waa buug ha lagu qabto iyo laguma qabto. Waxaan leeyahay jihaad, dadkan leeyahay jihaad baanu gelaynaa. Waar jihaadku maaha dee Qudus maaha, Qudus lagu jihaadi maayo. Waxa weeyaan nin walooba dhulka waxaad ku leedahay waa laba taakaad ku leedahay, labadaadaa taakona inay Saylac ka qodan yihiin iyo inay Maraykan ka qodan yihiin iyo inay meel kale ka qodan yihiin Ilaahay baa og. Waa aayad Qur'aan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث وهو يعلم ما في الأرحام وما تدري النفس ماذا تكسب غدا وما تدري النفس بأي أرض تموت. Meelaad ku dhiman doonto oo labadaada taako, labadaada mitir ay ka qodan yihiin ee qabriga ahi, Ilaahay baa ogey, ma garanaysid. Waxaa le walaal, nin dhulka aad ku dhimanaysaan aad isku haysataan, laba waxaa ku leedihin 2 mitir qof walooba, labadaa mitirna wax laga yaaba inaanay halkanba kaaga qorayn, dad badanoo halka ay uga qorantiina ay jiraan. Marka walaalayaal, caanada aad ka gadaasho laqabo baan leeyahay. Waxaad wada hadal iyo fadhi iyo gogol lagu dhammayn karayo in xabad iyo marka kumanaan qof isku dhimato sidii dhaqankeenu ahaan jiray lagu dhammeeyo waa ka xumahay walaalayaal. Waxaan leeyahay imanka aynu ka hortagno balaayadaas. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan baaq uga diro xukuumadda, shacabka reer Somaliland, maxay ahayd madax dhaqameedka. Waxaan leeyahay rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba doorkoodii xilkoodii gabe. Waxaan leeyahay xilkiina waa gabteen. Waxaan leeyahay war ka fadhiga ka kaca, waddanka waa lagu soo duulay. Waxaa la doonayaa maanta ictiraafka iyo nuurka yar in la baktiyo, laga hortago, in la gooyo gobolada bariga way tageen, gobolada galbeedkana in la gooyo la rabaa. Waxaan leeyahay dee meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo ruculan jiray, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Maanta inaga ina haysataa, waar fadhiga ha laga kaco, nin walba haddii kale gurigiisa ugu soo geli doontaa balaayadu. Balaayada aan ka hortagna baan leeyahay. Tan kale, xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda waxaad moodaa maanta in sheekaa jiri jirtay Juxa la odhan jiro, iskuulka lagu dhigan jiray. Marka geed buu gudin la fulay baa la yidhi Juxa, dabeetana geedki wuxuu ka jaray xalkii uu gunta kaga yaalay, laanta gunta kaga taaluu ka gooyey. Dabeetana nin baa soo maro ku yidhi war ka daa, de way kula laanta way kula jabaysaaye, xaggii geedkaad ka garaacaysaa ka daa. Waar nagar tag buu ku yidhi oo uu gooyo, way la dhacday. Dabeetana ninkii wuu ka daba cararay, wuxuu ku yidhi isagoo dhitinaya, waar niyahow nin caqli badan baa tahay, goortaan dhimanaya ii sheeg, adiga ii sheegay geedku inuu la jabaya. Xukuumadda waxaan leeyahay waar laanta waanu kula saarannahay, laanta waanu kula saarannahay, haddaad jabto anaguna waa qarankuna waa kula jabaya, waana kula dumaya. Waxaan leeyahay godinta halka aad ka garaacaysa geed baa layidhi, geedkii godinka ka cawday baynu maraynaa maanta, geed yahow imaad goysayna barkay baa kugu jire. Waxaan leeyahay geedka waa kula saarannahay, laanta waa kula saarannahay, hadday dunto waa kula dumaynaa weeyaan xukuumaday. Waxaan leeyahay talada badi oo ballaarso oo xadhiggaa halkaa aad ka wado ka daa baan leeyahay. Waxaan kala nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, doontii nebigu sheegay baynu wada saarannahay ee badda maraysay ee labada dabaq ahayd ee haddii looxa hoose la dalooliyo ay dadku wada halaagsamayeen, haddaan gacanta laga qabanna dee ay dadku markaa haddii gacanta laga qabtana ay badbaadayeen. Waxaan leeyahay doonta haynagu daloolinina. Xukuumadda waxaan leeyahay doonta haynagu daloolinin, doontaasaynu wada saaranay labada dabaq ee badweynta dul maraysee haynagu daloolinin baan leeyahay. Waynu qarqoomaynaa, waa wada degaynaaye. Maanta intay yareedeen haysanay lagu dhiibay nabad nabad bay hayd iyo maxay ahayd dee dadkii oo maaragtay waxaa la doonayay in dadka wixii dhibaato ee jiray ay soo mareen doorasho iyo carqalad ahayd in laga bogsiiyo, in laakiin fitan lagu sii dhex tuuro maynaan taagnayn. Imanka fitanka waxaa ka mid ah soo gobolladii waad arkaysaa bariga, kan aad Berbere ku dhex tuurtay baa fitanka ka mid ah. Waayo wuxuu ahaa ninkii waqti faraska halkan ognahay kaga degay buu ahaa, faraskii colaadda iyadoo la saaran yahay ninkii halka ognahay kaga degay buu ahaa. Ee intuu yidhi ciidankii iyadoo dagaalkii soconayo yidhi laba guutaa maqanba.
Ee ciidankii dhexda loo galay, maxaabiis badan laynaga qabtay. Haddana ninkii waxaa ku hadlay ee ciidanka jebiyey haddana uu iscasilayba. Marka kaasoo kale inaad meesha geyso dee waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda aan kula talinaya, talada ballaarso, sidan aad wax u wadana ka bedel baan leeyahay. Laanta aad garaacaysa geedka ku taalla, sidan horeba u sheegay, way kula saaranna way nala wada jabaysaaye, xagga geedka kaga taalla haga garaacin baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.